بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan tababare isla markaas la taliya xisaabaadka shirkadaha aan ka ahay xarunta Baafe ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Maanta waxaan ka hadli doonaa cashirkeena labaad, halkaasoo rabnay inaan kusoo qaadano functionka loo yaqaano sum function. Af Soomaali wuxuu noqonayaa isku geyn amba wadar, waana functionka ugu isticmaalka badan leh Excelka. Waxaan ku arki doonaa, haddii la yiraahdo, afar tusaale oo kala duwan. Tusaale walbabana wuxuu wataa scenario amba qaab gaar ah ayuu wataa, waana ku arki doonaa haddii la yiraahdo. Tusaalaha ugu horeeyo, dabcan inta waxaa noogu yaalaa nambaro kala duwan. Nambaradaas haddaan rabno inaan isku geyno, waxaan isticmaalaynaa functionkeena sum. Functionka sum waxaan ka isticmaali karnaa inaan qorno, amba waxaan isticmaali karnaa iconka meeshaan ku yaalo oo qeybta home editingka, amba waxaan isticmaali karnaa keyboard shortcut oo cashirka hore aan kusoo arino oo ah alt equal. Alt equal markii aan taabano, wuxuu isku dayayaa functionka sum in uu qiyaaso nambarada amba rangiga amba godadka aad rabtid in aad isku dartid. Bacdamaad godayda uu soo qaaday, waxaan ku sameynayaa dib u habeen oo waxaan riixayaa godkaas C4-ka ilaa waxaan geenayaa C7 ayaan geenayaa, oo dib u habeen ayaan ku sameeyay. Intaa waxay ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Dabcan nambaradii ayuu isku soo geeyay, 21 ayuu noqonaya. Haddii aad isku geynta ka sameynaysid nambaradaada meel ka hoose amba geesaha amba kor, waxaa rabtid ayaa ku sameyn kartaa oo si caadi ayaad iskugu geyi kartaa, oo adiga ayay kugu xiran tahay marka meesha aad rabtid wadarta in aad kasoo muujisid. Haddii aan imaano tusaalahan kale, dabcan inta waxaa noogu yaalan nambaro kala duwan, laakiin waxaa ku jira hal god, halkaas god oo ay ku qoran yihiin text amba qoraal caadi amba erey ayaa ku qoran. Marka waxaan rabnaa inaan aragno functionka sum qaabka uu shaqeynayo haddii godadka aad rabtid inaad isku geysid uu ku jiro god qoraal leh. Alt equal ayaan taabanayaa. Waxaan isku dayayaa marka inaan dib u habeeyo oo harka ayaan wada saaraya inta god aan rabo marka in aan isku soo geeyo. Intaa waxay ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Wuxuu sameynaya marka functionka sum inuu isku soo geeyo nambaradii, godkii qoraalka ku qornayne wuu ignore garaynayaa oo wuu ka tegayaa oo waxba kama soo qaadaya. Marka qaabkaas ayuu u programsan yahay, oo godad qoraal leh iyo godad nambaro leh haddii ay iskugu wada jiraan god rangiga amba inta godaa rabtid inaad isku geysid, waxaad ogaanaysaa in uu functionkaasi uu godadka qoraalada ku qoran yahay uu ignore garaynayo oo uusan waxba kasoo qaadayn. Godadka nambarada kaliya ayuu isku soo darayaa. Inta ayaa imaanaynaa. Dabcan inta tusaalaheena saddexaad waxaa inoogu yaalo hal godoo faaruqa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano functionkan sum qaabka uu shaqeynayo. Equal ayaan qorayaa, sum ayaan taabanaya, oo markaa waxaan sameynayaa inaan qoro. Intaa wax ka dambeeyo waxaa soo boodayo functionmo u dhow sum. Kan ugu horeeya ayuu noqonayaa midkaa rabna inaan doorano. Intaa wax ka dambeeyo tab ayaan leeyahay. Waxaan u sameynayaa marka muuskayga dhinaca bidixda ayaan kusoo doorayaa inta godaan raba inaan isku geeyo. Intaa wax ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Wuxuu sameeyey marka godadka uu isku soo daray, godka faaruqa ahne wuu ignore gareeyey oo wuu kasoo tegay. In case haddii godkaas aan number aan ku qorno, dabcan wuxuu sameynayaa marka inuu isticmaalo. Control Z ayaan leenahay. Tusaale ugu dambeeya, dabcan haddii aan imaano, waxaa inoogu jiro godadkaan rabnay inaan isku darno god qalad ah. Haddaan double click siiyo amba F2 aan taabto si aan ku tuso waxaa ku jiro, dabcan hal ayaan waxaa u qeybiyey zero, taasoo ah marka qalad amba error loo yaqaano isku qaybinta ayuu ka imaanayaa, waana qaybta xisaabaadka. Wuxuu noqonayaa marka undefined ayuu noqonayaa. Haddii aan rabno marka in aan isku geyno godadkan dhan, waxaan rabnaa in aan ogaano sum functionka waxa uu sameynayo. Equal ayaan leeyahay, sum ayaan taabanayaa, tab ayaan leeyahay. Godadkan macalaa godka qaladka ayaan isku soo wada duubayaa. Intaa wax ka dambeeya enter ayaan taabayaa. Wuxuu sameynaya marka functionka sum in uu qalad soo tuuro, bacdamaa hal god qalad uu ku jiro. Functionka sum awood uma laho marka in uu ignore gareeyo amba uu kasoo tago godkan qaladka, isla markaasna uu isku geeyo godadkan nambarada noogu yaalo. Marka functionka sum halkan waxaan dhihi karnaa wuu ku guuldareystay inuu isku soo geeyo godadkan nambarada ku yaalo, isla markaasna uu ka tago godkan qaladka ku jiro. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, haddaba muxuu noqonayaa xalka haddii aadan u isticmaali karin functionka sum, haddii god qalada uu kugu jiro, isla markaasna aa u baahan tahay inaad godadka aad isku soo dartid? Maxaa sameynaysaa? Maxaa xal noqonaya? Laba qaab ayaan ku xali doonaa. Qaabka ugu horeeya wuxuu noqonayaa inaan isticmaalno hal function, functionkaasoo loo yaqaano aggregate ayaa loo yaqaanaa. Functionkan dabcan waxaa lagu soo daray Officeka Khaasatan Excelka 2010-ka wixii ka dambeeyay, oo versionka 2010-ka, 2013-ka iyo 2016-ka oo ah midka hadda aan isticmaalayno, wuu ku jiraa aggregate-ka. Tab ayaan taabanayaa. Dabcan aggregate-ka waa function gudihiisa ay ku jiraan waxa loo yaqaano 19 function kale ayaa ku jira gudihiisa. Inta badanna waa functionada caadiga ah oo la yaqaano. Qeybaha dambe wixii ka dambeeya, 13, 14 wixii ka dambeeyana, waxay awood u leeyihiin inay sameeyaan wax loo yaqaano array calculation ayay qaban karaan. Bacdamaa aan rabno in aan isku geyno, kaan rabna inaan isticmaalno wuxuu noqonayaa marka sum, waana numberka sagaalaad. Waa inaa isticmaashaa marka number. Numberkaas ayuu wuxuu ku garanayaa aggregate-ka amba functionkan aggregate-ka loo yaqaano in aad u baahan tahay isku geyn. Haddii aan u baahannahay tirin, waa inaan isticmaalnaa lambarka labaad. Average haddaan sameynayna amba celcelis, waa inaan lambarka koowaad aan taabanaa. Bacdamaa rabna waxayna isku geyno, dabcan number sagaal ayaan taabanaynaa. Intaa wixii ka dambeeyo comma ayaan leenahay. Qaybta labaad ayuu u boodayaa, qaybtaasoo aan rabno in aan u sheegno functionkan aggregate-ka. Waxaan rabnaa inaan wax isku geyno, isla markaasna aan iska ilowno amba aan ignore garayno amba aan kasoo tagno range-iga aan rabno in aan isku geyno qaladka ku jiro. Dabcan wuxuu noqonayaa marka ignore error value, waana numberka lixaad ayuu noqonayaa. Lambarkan lixaad ayaa marka aggregate-ka wuxuu ku fahmayaa in aad rabtid wixii qalada in aad kasoo tagtid. Marka lambar lix ayaan taabanayaa, comma ayaan leenahay. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu u baahan yahay array. Arrayga macnaha waxaa laga wadaa range-iga ayaa laga wadaa, amba godadkii oo laisku geeya ayuu noqonayaa. Godadkan ayaan u sheegaynaa in aan rabno in aan isku geyno. Dabcan number sagaalka saan kuu sheega sumki waaye. Lambar lix wuxuu noqonayaa marka in uu ignore gareeyo wixii qalad ku jiro. Dabcan range-igana waan u sheegnay. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xiraynaa, enter ayaan taabanaynaa. Sidaas ayuu marka functionka aggregate-ka uu ku sameynayaa isku geyn, asaga oo ignore gareynaya amba kasoo tagayo godkan qaladka uu ku jiro. Isticmaalaysid versionskii 2007 iyo wixii ka horeeyay, dabcan functionkan aggregate-ka kama helaysid, oo aggregate-ka saa hore kugu sheega waxaa lagu soo daray 2010-ka versionkaas iyo wixii ka dambeeyay. Dabcan waxaa ku qasbantaha marka inaad isticmaashid array operation wax loo yaqaano. Waxaan isla isticmaali doonaa saddex function. Functionka ugu horeeya dabcan wuxuu noqonayaa sum ayuu noqonayaa, bacdamaa rabno inaan nambaradan isku geyno. Sum bacdama awood uusan u lahayn godkan qaladka in uu meesha ka saaro oo filter gareeyo, waa inaan isticmaalnaa function kaloo loo yaqaano if. If dabcan waa logical test ayuu noqonayaa. Waxaan rabnaa marka inaan u isticmaalno in aan godadkani godka qaladka ku jiro aan ku filter gareyno oo aan si gooni uga socno. Dabcan si aan sidaas u sameyno, if wuxuu u baahan yahay marka qeybta hore oo loo yaqaano logical test. Wax inuu qiimeeya ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in uu helo godka qaladka ku jiro. Si marka godka qaladka ku jiro oo if oo u helo, waa inaan la isticmaalnaa functionka loo caawinayo oo ah is error. Is error dabcan wuxuu leeyahay hal value ayuu leeyahay, taasoo micnaheeda tahay godadkani ayaan waxaan leenahay wax qalada miyaa ku jiro. Dabcan true ayuu soo tuurayaa bacdamaa godadkeena uu qalad uu ku jiro. Bisha ayaan ku xiraya, comma ayaan leeyahay. Marka if wuxuu qiimeynayaa godadkan ayuu qiimeynayaa, asoo caawinaad ka helaya function kaloo loo yaqaano is error. Is error bacdamaa uu soo tuurayo true, marka haddii uu true soo tuuro qaybta functionka if, haddii ay qaybtan logical testiga true ay kusoo baxdo oo godadkan uu qalad uu ku jiro, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan godkaas empty aan ka dhigno. Dabcan double quote double quote ayaa waxaa lagu soo bandhigaa emptyga, oo waxaan u baahannahay marka godkan inuu noqdo god eber ah, si marka hadhow functionkan sum uu iskugu daro oo godadkan kale wax ku jiro iskugu daro, godkan eberkana oo u arko inuusan waxba ku jirin. Waxaan hore usoo aragnay inuu awood u leeyahay functionka sum in uu godka eberka ah xataa ka samey karo calculationka amba isku geynta uu ka samey karo. Marka functionkan if asagoo isticmaalaya function labaado is error ayaa wuxuu naga caawinayaa godkan qaladka ku jiro in uu bacdamaa qalad uu ku jiro inuusan qaladka inoo keenin uu godkan empty uu ka dhigo. Comma ayaan taabanayaa. Haddii ay godadkan uusan qalad ku jirin, godadka kaloo soo hara hadduusan qalad ku jirin, dabcan waxaan u baahnahay in aan wada harka wada saarno si functionka sum uu godadkan kale iskugu soo daro. Dabcan bisha ayaan xirayaa, bisha ayaan xirayaa. Bacdamaa hadda aan sameeyey range aan u sheegay Functionkan sum awood uma laho marka in uu calculation oo sameeyo, oo enter haddii aan taabto, dabcan wuxuu soo saarayaa qalad ayuu soo saarayaa. Double click ayaan siinayaa. Bacdama aan ku sheegay waxaanan qabanayna inuu yahay array calculation amba array operation, waxaan u baahnaa marka in aan u sheegno Excelka in waxaan aysan ahayn formula caadi ah, ay tahay formula array. Si aan marka sidaas ugu sheegno, waa inaan isticmaalnaa keyboardkeena qeybo ka mid a ayaan riixriixaynaa si marka Excelka uu ogaado waxaan inuu yahay array. Waxaan taabanaynaa Control Shift Enter ayaan taabanaynaa. Inta Control Shift Enter aan taabanin, haddii aad fiirisid formula barkeena, dabcan sida caadiga ayuu u samaysan yahay. Marka Control Shift Enter ayaan jawaabtii oo saxda usoo tuuraya. Qaybta formula barka haddaa fiirisid, dabcan waxaa kusoo ziyaaday calaamada cusub. Calaamada waxaa loo yaqaanaa curly bracket ayaa loo yaqaanaa. Dabcan af Soomaali kuma aqaana, laakiin qofkii ku yaqaano wuu inoo soo sheegi karaa. Calaamadahan marka waxay ku sheegayaan inuu Excelka uu fahmay in waxaan aa ka wadid array formula, isla markaasna uu jawaabtii si toos ah oo kugu soo tuuray. Dabcan 21-dan waxay noqonaysaa marka 21 aan u isticmaalnay in aan kusoo saarno saddex function oo sum iyo if iyo is error ayaan isticmaalnay. Waa haddii aad isticmaalaysay versionka 2007-da iyo wixii ka horreeyay. Haddii aad isticmaalaysid 2010-ka iyo wixii ka dambeeyay, dabcan si fudud ayaa waxaa u isticmaali kartaa functionkan aggregate-ka, asaga ayaa kuu fudud inaad isticmaashid. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lameed ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.